Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa warbaahinta Jes Media. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Aynu ku horeyna ee dowladda Qatar waxay si weyn uga soo horjeedaa tallaabooyinka ictiraafka ay ku raadinaysa Somaliland. Sidoo kale Al-Jazeera maanta wararka ay sii daysay ee ka dhan ah Somaliland maxay yihiin? Roobabkii guga oo meelo badan ka cusboonaaday, dhulla ka da'ay, iyo Somaliland oo badda iyo berrigaba si weyn uga diyaargarowday, iyadoo hub iyo saanad wixii ay haysay diyaarisay. Dhagaxdhigyada iyo waxyaabaha reer Sool lagaga tegey, madaxweyne ku-xigeenkii kaga tegey maxay tahay? Qodobada iyo qodobo kaleba waan idinla wadaagi doonaa xogaha idinka qarsoon si aad u heshaan. Waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh haddii aanad horey la joogin YouTube-ka, haddii kale share garee oo barnaamijka comment aragtida kaga dhiibin. Aynu ku horreynay dowladda Qatar, sidaad ogtihiinba, iyadoo kasoo dhiganaysa saldhig dowladda Soomaaliya, waxay kasoo horjeedaa oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay Somaliland in ay kasii mid ahaato Soomaaliya. Waxaa jirta hub iyo saanad iyo kharashaad fara badan oo ay ku bixiso si bilaasha Soomaaliya. Maxaa haddaba ka dhexeeya? Maxay dan kale leeyihiin? Waxaa jiray diyaaradihii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyd Turkigu keenay. Turkiga lacagta yaa siiyey? Dowladda Qatar baa siisay lacagta. Lacagta diyaaradaha Soomaaliya ee loo keenay lacagtooda waxaa bixisay Qatar. Sidoo kale waxaa jira warar ay ku baahiyaan pages-ka ay ku leeyihiin Carabaha uga afka dhaadheer ay ku baahiyaan, taasoo ay kaga soo horjeedaan kala go'a Soomaaliya. Bal haddaba taas xogaheeda aan inoo dambaysiiya. Al-Jazeera maanta waxay daabacday wargeys qaybteeda Afrika qaabilsan. Waa kan horta warqadda ay daabacday. Waxa ay ka soo horjeedaa Maraykanku inuu heshiis la galo Somaliland. Sababaha ay uga soo horjeedo waxay ugu soo duur xulaysaa, waxaa walaac ka muujiyey Geeska Afrika, waxaanay khalkhal gelinaysaa Geeska Afrika oo dhan haddii maanta saldhigga Berbera laga siiyo Maraykanka oo ay Somaliland heshiis saxa la gasho Somaliland. Waxaa jira diyaargarow dhammaan loo diyaargaraysan yahay in lagaga hortago arrimaha Somaliland ay ka wado caalamka oo dhan. Yaa ka hortegaya? Waxa ugu badan ee kharashaadka ku bixiya waa Qatar. Haddaba Qatar iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya, bal aragtidaada commentiga kusoo qor. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo Qatar Soomaaliya u adeegsato. Waxaana weeye marka xataa doorashooyinku dhacayaan, ilaa madaxweynaha, madaxweyneyaasha mid waliba maalin Qatar ka soo laabto ma dhacdo doorashadaasi. Bal haddaba aynu intaa kaga gudubno. Shalay toole waxaad ogeydeen madaxweyne ku-xigeenku inuu yimi Sool, waxyaabo badan ka ballan qaaday iyo warar aan idiin sheegay oo aan weli alaankaa cidi badidoodu dadka fahmin. Waxaa jira dhagaxdhigyo fara badan baa jira, ciidan militariya oo la keeni doono Laascaanood. Waxyaabahan yaryare guryaha la dhagax dhigaya waxaasi waxba kama jiraan, balse laakiin shuruudaha ugu waaweyn ee reer Sool lala gelayo waxa weeye in saldhigga Gooja Cadde laga dhigo saldhigga ugu caalamisan Soomaaliya. Waxaa kale oo jirta dekadda Laasqoray in la dhagax dhigi doono muddo sanada kadib, waa haddii ay ogolaadaan nimanka Warsangeli layaahaa. Waayahay, maxaa ka horreeya haddaba intaa? Reerka loo yaqaano Warsangeli iyo reerka loo yaqaano Dhulbahante waxaa jirta muddo badan oo la doonayay in la mideeyo, hal calan iyo hal maamulla ay wada aaminsanaadaan. Warsangeli wuu ka gabargaalay, maantana weli alaankaa way socotaa arrintaasi, waana sababaha ugu weyn ee uu Xamse Cabdi Barre meeshan u yimi kaga hunguraysiiyey dadka reer Maakhir. Intaasoo dhagax dhig iyo intaasoo lacaga iyo intaasoo kharashaada waxaa loo bixinaya waa $2 million, wax ka badan baa ku baxay safarkaa yaraad arkaysaan. Diyaaradda madaxweynaha qaadaysay waa diyaaraddii shanaad ee kasoo degtay airportka ee dib u noqotay ee abaabuleysay socdaalka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaasoo dhanna shan shuruudood oo keliya laga rabaa. Lamber 1, jeelkii weynaa ee layska soo horreysiiyey, saldhiggaa Gooja Cadde ee ciidanka militariga Soomaaliyeed loo samaynayo, dekadda Laasqoray oo si sasabasha iyo masaalixa la doonayo in lagu sameeyo, ayna kaga mid ahaadaan reer Sool iyo maxaa sheegayey reer Boosaaso.
Aan idhaaha ee Dhulbahante iyo Warsangeli ay ku midoobayaan. Waayahay, waxaa kale oo ka mid a shuruudaha. Horta wax aqoonsi la yidhaaho oo Khaatumo loo aqoonsanayo state ma jirto, ninowna taa ha sugi. Sababtahay dastuurka Soomaaliya oo burburo dib loo soo bilaabo mooyaane, oo dastuur cusub la sameeyo mooyaane, wax reer Sool la yidhaaho oo Khaatumo la bixi karaa ma jiraan. Taa iyana isugu sheekaynay ee danta Soomaaliya leedahay dhex marinaysaa maxay tahay? Horta waxa weeye nin siyaasi ah sababo badan isagoo oo meel dana badan kale ayuu hal dan oo keliya u qabtaa. Ugu horreyn horta doorashada soo socota waxaa laga dhigayaa cod iyo qof baa la yidhi. Waa halkii 2001dii Somaliland dhaaftay. Cod iyo qof halkee laga codaynaya? Marka hore si khasaba ayaa lagu codaynaya, sidii Puntland oo kale. 10 qof hadday codayso, 10-ka waa lagu kala badinaya, waana lagu guulaystay doorashadaasaa la odhanaya. Sababtahay Puntland waa diidan tahay, Galmudugna waa diidan tahay, dadka kale ee Soomaalida diidanna ciidaa ka badan. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka caqli badan yahay Daaroodka. Waxaana jirta ma doonayo isagu nin Daarood inuu soo baxo. Sababta uu markaa u badbaadin karaa waa sidee? Waxa weeye horta meel Daarood leeyahay oo laga codayn doono waxaa la doonayaa Sool iyo hal gobol oo kale, intaa Majeerteenka, Mareexaanka baan leeyahay, Mareexaanka, intaa Mareexaanka in laga codeeyo, Muqdishona in laga codeeyo iyo meelo kale oo qorshaysan. Horta Puntland lagama codeynayo, tii kale ee Daaroodku lahaana laga codayn maayo, labadaa iyaga laga codayn maayo. Qorshaha ugu weyne la dhex marinaya waxa weeye Sool waxaa laga dhigi doonaa xarunta komishanka halka ay laga maamulo. Way ogolaadeen, way saxeexeen iminka, waana wararka idinka qarsoon. Waxaana weeye Xasan Sheekh Maxamuud isagoo isagu dan leh ayuu haddana jiha kale u dhaqaajinayaa dadkaasi waxyaabahay doonayeen. Ay sabab tahay siyaasiyiintu way isfahansan tahay. Haddeerna hadal buu kasoo daba tuuray madaxweyne ku-xigeenka, dadka qofba sibuu u qaatay. Adna aragtidaada commentigaad kusoo qori kartaa, balse waxa weeye ninka soo diray. Sababtay madaxweyne ku-xigeenka 30% buu awood leeyahay. Wax kasta oo dalka laga qaban karo iyo socdaal kasta uu gelayo 30% buu awood leeyahay. 70% ninkii awoodda lahaa ayaa safarkii madaxweyne ku-xigeenka ka xun miyay kula tahay? Waa maya. Waa madax muuqda iyo mijo qarsoon, korkaa la isaga jaasaya. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkan isagu waa nin la dirtaa, waa uu tegayaa, qorshaanu ku yimi. Qorshaha uu ku yimina Somaliland iyo Puntland. Ugu horreyn horta Somaliland ayaa cidhiidhi lagu saaraya, khalkhal iyo dagaal inuu ka dhacana waa wax loo diyaar yahay. Waxaa kale oo markaa shacabkan looga jahaynaya ama Daarood laga jahaynaya doorashada dhici doonta, taasina nin walba wuu garanayaa oo siyaasi, waana dhici doontaa. Waayahay, waxaa jirta iminka dad le ma dhici karto. Way dhacaysaa, waa la meel marinayaa. 100 qof hadday codayso, 100-kaa qof baa lagu kala bediyey, taana le. Waayahay, waan ku dheeraaday halkaa, aan iskaga imaado Soomaaliya iyo arrimaheeda. Qof waliba waa ka dherigsan yahay. Roobabkii guguna meelo badan ayay ka da'een, sababtahay qodobadii baan idinku soo daray. Aljaziira warqadan ay soo qortay ee ay sheegtay in heshiisyada Africa ka walaacsan tahay ay Maraykanku ka wado Somaliland, xaggay warkan ka keentay? Waxay ogaatay ictiraafka Somaliland inuu miiska saaran yahay. Waaba share garee barnaamijka oo aragtidaada commentiga igula wadaag. Warka ugu xasaasisanna wuu inoo dambeeyaa. Muuqaalkan muuqaalka xigaan isugu nimaadno haddii Ilaahay ka dhigo. Rajadii Somaliland oo dhammaystiran baan kuu sheegayaa. Waan salaamaya dhammaantiin.